Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa xafladdii shalay madaxweynaha la keenay ee maxaabiista la yidhi manhaj baa lagu samaynayaa iyo waxbarasho. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo ama aan toosiyo. Aan bilaabe. Dowladnimadu waa run ee horta maaha faan iyo khiyaali. Dowladnimadeenuna de waa taladii geedka ee loo talin jiray reeraha oo magaalo timi oo la ballaadhiyey ee maaha wax cusub. Waa taladii geedka oo dee magaalo timi oo ninka soo dooranaya dowladnimo waa nin tuhunsan inuu talinayo. Hadda se ragga meesha maraya uma muuqdaan qaar intaa badankoodu garanaya, waayo ninkaa wasiirka cadaaladdu shalay madaxweynaha intuu halkaa keeno, isaga iyo madaxweynuhu ma yidhaahdeen waa maalintii ugu horreysay ee aanu meesha wax ka qabanno. Mas-uuliyaddaana wanaagsanayn, dowladnimadaana wanaagsanayn. Haddii Alla kuu roon yahay, wax dambo aa qabateen oo wanaagsan oo qaban doontaan, ila dowlad baa u tihin inaad wax qabataane, ayaa xitaa aan lagu idinku aaminayn oo xitaa aan haddaan run sheegaysa ma xitaa laydin aaminayn baan leeyahay. Marka ilmaada reer Ramadaanna waa lagu jiraa, inaad Ramadaanta ixtiraamtaan oo dadkiina ixtiraamtaan oo hadalka idinka soo baxaya uu noqdo hadal dowladeed iyo hadal mas-uul. Idinkana waa idiin dan, annagana waa noo dan. Haddii laakiin maalin walba madaxweynihii halkii u dambeeyey iyo kii u dambeeyey ah intaa soo kaxaysaan, meel aan munaasib ku hayn usoo kaxaysaan, hadal aan munaasib hayna intaa hortiisa ka tirahdaan, isaguna uu yidhaahdo, dee meelka dhac bay nagu wadatay, ceeb dhammaantiin ka daaya baanu leenahay. Waxaanu idiin sheegaynaa waa naga nasteex, idinma caayayno, idinma aflagaadaynayno, laakiin qaldantiin baanu idiin sheegaynaa oo istoosisaan. Shalay toole waxaan lahaydeen labadiinuba waxaad tirahdeen wasiirka cadaaladda ninka ah ee madaxweynaha meesha keenay ee ku soo lugooyey meesha iyo madaxweynuhu waxay dhahan waa markii ugu horreysay. Subxaana Allah, waraaqaa sidatiin idinku, mashiinno shaqaynaya iyo meherado shaqaynaya iyo maxaabiis qalinjabisayna waa idinka horreysay. Waxbarashadaa iyo qalinjabisay iyo qalabkii oo shaqaynaya oo faara oo dhismahay faara qalabkay sameeyeen, furniturkay sameeyeen, caruuraa ku dhashay. Laga yaaba inay malcaamada dhigtaan maanta. Idina waxaa noola timaadeen waa markii ugu horreysay. Horta waxaan doonaya dadka inaan maqashiiyo markii hore ay qalinjabisay maxaabiistu ee Mubaarak Aaro jaamacadda Beder ka socdaana uu madaxweynihii hore ugu mahadnaqayey qalinjabintii la dhacday. In kooban baan idinka maqashiinaya iyo hadalkii shalay toole madaxdeena ugu sarreysa ee wasiirka cadaaladii madaxweynuhu wixii ay ku hadleen iyo wixii hore u dhacay baan isugu soo xidhaya. Bal dhegeystayaal maadeeryaal, aan isu soo noqonay.
Madaxweyne, inaan maanta daah furayno siyaasadda waxbarashada maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii koowaad Ilaahay subxaana watacaala adiga kugu simay, rabitaankaagiina lagu fuliyey.
Sida la sheegay, waana markii ugu horreysay ee la hirgelinayo nidaam waxbarasho oo habaysan oo ka dhex jira xabsiyada Somaliland.
Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay.
Waa dabaaldega 132 maxbuus oo wakhtiyo kala duwan wax ku baranayay halkan waa xabsiga dhexe magaalada caasimadda Hargeysa, kuwaasoo saaka u dabaaldegayay munaasabadda soo afmeeritaanka qaybtii koowaad ee geedigooda waxbarashada oo muddo ay wax ku dhiganayeen xabsiga gudihiisa.
Yahay dhalinyarada magaalada joogta, waan haddaydan waxba ku haynin xagga Waar halkanaa culuuntii taallaayo nasashadii macaa bariiska adduunyada ka yar qaldan yahay, halkan kaalay aanu leenahay, kaalay halkan wax.
Markay wax waxbarasho ay leeyihiin, waa mar waxa weyn qaylinayaan, waa mar isdilayaan, waa mar wax kala samaynayaan. Markay waxbarasho jirto, nin walba wuxuu ku fikirayaa waxbarooda waxbartay meesha kala qaadi.
Brofesor Mubaarig Ibraahim Ar, gudoomiyaha jaamacadda Beder, ayaa bilowga horeba goobtaasi ka hadlay, ismarxantana faahfaahin dheeriye ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee geediga waxbarashada ardaydan ay soo martay.
Waa maalin aan isleeyahay iska daa Somaliland, Africa oo dhan ayay wax badan ay runtii u tilmaamaysaa. Barnaamijkan waxaa ka wada shaqaynayay Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladda, laakiinse ammaanteeda waxaa iskala xukuumadda oo hormoodu ka yahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadalkaa aad dhegaysateen, wasiirka cadaaladda iyo madaxweynaha marka laga reebo hadalkooda mooyaane, inta kaloo dhami waa xafladdii loo qabtay kun sagaal amiin 2020-kii dowladdii hore. Qalabkii baa muuqda, 100 iyo dhowr iyo soddon qalinjabiye baa la sheegayaa meesha, ayagii baa hadlaya. Waxaa hadlaya ninkan jaamacadda Beder ka socda oo hawsha qayb ka ahaa. Wasaaradaha iska kaashaday waa cadaaladda, waxbarashada, awqaaftan uu maraya xilligaa Khaliil joogay. Waa arkaysaan waxaa soconaya ee dhacay baa jira. Haddana waxaa la leeyahay maanta inagu horreysa. Maalin dhoweydna waa idinka arkaya waddooyinkii tii Balligubadle oo waxaan ku idhi carratuulkii laga qaaday Habaasweyn la geeyey oo yaallay ilaa Balligubadle, iyo laamidii laga qaaday Siinay laga soo bilaabo ilaa Habaasweyn taallay ayaa haddana laga dhigay waddo la dhagax dhigayo. Subxaan Allah. Waxaa ka sii daran tii Baki iyo Boorame oo dhammaad ku dhow in iyagana layidhi waa imika oo la bilaabaya. Waxaa ka sii darayd in wasiirkii inoo qaabilsanaa waddooyinkii gaadiidka, Mister Afkaab, oo laba wiiga uun Cabdiraxmaan Ciro markuu baxi doono horteedu baxay oo soo dhagax dhigay, in haddana isla madaxweyne uu dhagax dhigay. Subxaan Allah. Waa isla dowladdii ayaa laba dhagax iska daba dhigtay. Wareedhaha, war ilma adeerayaal, dowladnimadu caynkan maaha. War waa qardajeex baa ku jirta, war weli kambeyn iyo ololaa ku jirta. Kursigii in laydinku dhaartana ku fadhidaan oo dowlad noo tihiin ayaa u baahan tihiin, in laydin jiheeyaa u baahan tihiin. Khadku waa idinka lunsan yihi. Bahashaa ku soo fuusheen kursiga ee magaranaysaa maxay aan waxba ka jirin iyo qarjajacdii iyo dadkii ay dhasarcadka u dhegeyseen weli halkii baa ka wada. Ma garata? Dowlad dal maanta la bilaabayo oo seeska loo dhigaya dalkeena ka dhigaysa shaqaynayey ee wax wada soconaya ugu timaadeen, mashaariicdaa soconaysa iyo qalabkaa yaalla ayaa intaa dhaa iska tarteen tiraada imika wax bilaabayna, waddooyinkii soconaya baa saa leeyi. War waxaan waxa idinka dhaama aan idiin sheegno. War intaa waxaad dadka ku indhasarcaadinaysaan, waxyaabaha idiin yaalla ka muhiimsan baa ummaddu idinka doonaysa. Dagaalka siyaasiga ee gobolka socdana qaybtiina qaataan baa laidinka doonaya. Ictiraafkan bannaanka inoo yaalla inaad inoo doontaan baa laidinka doonaya. Inaad dadka ku indhasarcaadisaan boqolkii cishaan wax qabanay oo maalin walba saxaafaddu soo istaagtaan oo meel hore u jirtay uun aad dana dhagax dhigtaan, dee ilma adeerayaal, idinna waa idinku ceeb. Annana dee dhegaysan mayna waxaanu arkayno ee muuqaaladoodii hore aanu wada hayno. Wuxuun baa idin hadhay inaad dekedaa shaqaynaysa ee Berbera dhagax dhigtaan oo tirahdaan maantanu DP la keenay oo iminkaanu dhagax dhigayna. Ilan waa saa waxa wadaana. Wixiinu hadduu qandaraas u noqdo iyo lacag see lagu helaa iyo maxay iyo dadka aynu ka iibino waxaan jirin iyo telefishin hadaluna la taagan yahay. Dowladnimadu caynkaa maaha. Dowladnimadu wax qabad, inaad wax qabataan meesha u timaadeen. Waxa ugu muhiimsan dadku eegayaana maanta waa israafka bannaanka inoo yaalla ee aydan maalin qura ka hadal, ee aydan maalin qura kuwayna sheeganaya u jawaabin, ee dusheena la isku haysto, ee idinkuna silenka tiina joog iyo jaaq laydinka leeyahay. Waxaasaa ummaddu idinka fadhida oo laydinka sugaya inaad wax ka qabataan. Halkuu dalku marayay inaad hore uga sii wadaan baa laydinka sugaya. Inaad ku meeraysataan wax horoo la qabtay inaad maalin walba tirahdaan annagaa maanta waa markii ugu horreysay u gurtaan iyo waa barbilow iminkaanu bilaabayna wax dhammaadayba. Subxaan Allah. Dee ka daaya baa reeyaa barbileen ka daaya nimankan qandaraasyadu dhariyanayana joojiye. Maalin dhowta niman baa isku qaaday immigrationka oo lagu soo yidhi baasaboorrada Waxaa le nin baa leh oo maxay qandaraas ku qaatay. Baasaboorraduna waa asad Qaranku Somaliland leeyahay, yani ma laha. Immigrationka isku qaadeen, waa sida la sheegay Cali Xaamud iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Yare, halkay ku jirtaa bay islaahdeen. Markaasaa immigrationka la yaaba ku rahdeen, ninkan sheegaysaa anuu garan mayno, maxaa ninkani baasaboorka hebel baa leh? Waar ma lehe, annagaa le, qarankaa leh. Nin hebelkaa sheegaysaana weligee maana arag. Baasaboorkana dee ajanabi baa sameeyey, waa electronigo, kuwa dowladaha jaarka basaa ka sarreeya, waa kii u dambeeyey. Haddaa meel walba qandaraas ka raadisaan oo lacag iyo arkay tiraahdaan, dee dowladnimadu caynkaa maaha. Dowladnimadu waa talo, waa nin tala qabeeni, waa inuu ummaddaa u taliyo halkay taagantay horooga sii qaada oo taariikhda u gashaa. Lacag maaha la raadiyo iyo lacag la helo. Baasha halkan sana u dhigaysaan, ilmaadareyaal, waan idinla garanaynaaye, ka daayo oo istoosiyo oo runtana noo sheego oo dee waanu hadlaynaa. Haddaa been noo sheegtaan aanu arkayno, caddaynteedii hayno, waanaga caddaynteedii daba wadna. Ramadaan intaa iska soon baanu lahayn oo iska cibaadayso, cidnaa la hadli. Dee markaanu aragno maxay iyadoo bahashii la wado, dee runtana waa la sheegaya oo cibaadaa bay noqonaysaa inaad dadka ma garanaysaa la arka daaya aanu lagaga qayliyo. Markaa ilmaada reexa weli waanu toosinaynaaye, bahasha halkanaa garaacaysaa maaha halkeedii, halkaa qawda ku haysaa halkii saxda ahayd maaha. Ka daaya, war ka daaya baanu leenahay. Madaxweynahan inamadan yaryara soo kaxaynayo, war madaxweynuhu naga dhexeeya dee keligii malahidina magacaygii busitaaye. Meel walba ha ugu yeedhna, haddaa afartan baxa ugu yeedhaan iyo taraaraysiga oo meel walba tirahdaan dhagax dhig iyo waa maalintii ugu horreysay, daadeer ka daaya baanu leenahay. Ninka nimankan yar laga gaara ninkan usoo kaxay, waxaan isagu waruma hayo oo dee fiidiyoyadan iyo waxaan war iyo waxaan dhacay waruma hayo. Maalin markaad tirahdaan wax cusub baanu samaynaynaa, isaguna uu run moodo, dee adeer waa magac dil, waa magac dil. Meeshuu madaxweyne tegaya waa inay meel muhiima noqoto iyo wax muhiima. Ka daaya baanu leenahay.